Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeennii 22aad ee qeyb ka ahayd duruustii tixanaha ahayd ee ku saabsanayd Ramadaanka iyo wixii la xiriiro, maanta waxaan ku soo qaadanaynaa wasiyatu Luqmaan al-Xakiim. Ninkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa waanadiisa uu ku soo gudbiyey yaan maanta kaga hadlaynaa. Laba kelimad aan asiga aan u khasisnay ama aan u gaar yeelnay, mid hordhac u noqon doontoon maanta ah iyo midda biri ah oo aan wasiyadiisa ama dardaarankiisa aan u bayaaninayna dadka. Sababta aan u dooranay waan sheegi doonaa. Marka Luqmaan al-Xakiim ninka la yidhaahdo, aqwaasha sida ugu raajaxsan inuu addoon Ilaahay oo Alla ka cabsi lagu yaqaana inuu ahaay unbaa raajix ah, uusan nebi ahayn. Gaayatu maa fi lamri, Ilaahay baa wuxuu siiyey xikma in shay kasta meesha ku habboon la dhigo, hadal ha noqdo, ficil ha noqdo. Ilaahay wuxuu ku manaystay fahmi inuu siiyo oo wixii ulajeedadeedii meesha ay ka bilowdeen ee meesha ay ka yimaadeen uu fahmay. Haadihi alumuur waxaa lagu gaaraa sabar iyo yaqiin, ninka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqiidadiisa u saxo, kadibna uu ku adkaystaa lagu gaaraa imaamnimadaas. Marka annaga uma baahnin inaan dhex galno nidhaahdo Luqmaan al-Xakiim xaguu ka soo jeeday, faraciisa muxuu ahaay, muxuu caruur lahaay, caruurtii wiilkiisa magaciisa maxaa la yidhaahdaa. Hadday faa'iida noogu jiri lahayd, Ilaahay qisadiisa markuu noo sheegay buu ku dari lahaa. Marka kuma uusan darin Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ka soo jeeday iyo siduu yahay. Culammada ka hadasha tafsiirka Qur'aanka kariimkaana inuu addoon madow yahay, addoon madow inuu ahaa, uu ka soo jeeda bilaada Nuubalira, Masar iyo Suudaan u dhexaysaa la yidhaahdaa dadka degan, zamankiisana Nebiyullaahi Daawuud uu u dhow yahay. Intaasay ku soo dhadhoweeyaan. Inta hadda maanta noogu muhiimsan waxa weeyaan ninkan saalixa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay hadalkii waanadii uu u jeediyey wiilkiisii ou dadkana ula jeeday inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ku waariyey. Waanadiisii in lasoo qaaday, kitaabkii Ilaahay qeyb ka mid ah lagu daray oo la akhri doono ilaa qiyaami saaca. Sharaf aada u qiimo badan oo aan waxaan ambiye iyo rusul aan ahayn aysan gaari karin waay, in hadalkaadii oo qiimo badan in lasoo naqliyo, Ilaahay kitaabkiisuna uu kusoo naqliyo, kusoo guuriyo. Macnihii waxay ka dhigan tahay dardaarankaas Luqmaan uu bixiyey oo kitaabka Ilaahay noogula sheegay, intii kuwaana qaadato oo dhan oo ku intifaacdo ajirkoodana way leeyihiin. Intaas in ka mid ina Luqmaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Marka magaciisi iyo wanaaggiisa Ilaahay waa u dib mariyey, macnaha waxa weeyaan wuxuu uga dhigay mid waarto. Marka darsigan asiga ah oo hadda aan sheegi doono waxay darsi u tahay aabbayaalka sidai caruurtooda ula dhaqmi lahaayeen waa mid, waxay darsi u tahay siday caruurta aabbayaalkooda ay u dhegaystaanna darsi bay u tahay, ummadda oo akhrisatoo dhanna darsi bay u wada tahay. Mas'alada way ka weyn tahay hal maqaalo bayna alab walum wa ibnihi, wiil iyo aabbihiis ah way ka weyn tahay arrinteeda. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhahda waari maysida war ha kaa haro. War ha kaa haro ma aha, warka khayrna waa noqon karaa, xumaanna waa noqon karaa. Marka cibaarada waxay ku saxmi kartaa in la yidhaahdo waari mayside war fiican ha kaa haro, in la yidhahdo saasay sax ku tahay. Marka maanta waxa weeyaan ninka wanaaggaasaa laga reebay. Maanta waxaa badan haddaad khayr tidhaahdidna waa kaa haraya, shar haddii aad tidhaahdidna waa kaa haraya, lianna wasaa'ishii ay wax ku baaqi noqon lahaayeen oo dhan baa mutawafir ah. Luqmaan lowlaa Ilaahay kitaabkiisu ku sheegay mooye si aynugu soo gaartay haba yaraatee ma jiri lahayn. Baynamaa maanta waxaad arkaysaa afkaartii iyo aaraadii.
Haddii cajal lagu sajilo ama YouTube la geliyo ama WhatsApp la geliyo ama Telegram, meeshaad rabta geliya wasaa'ila, waxaa laga yaabaa sanawaad bal mi'aati siniin inay jirto. Walidaalika waxaa fiican qofka markuu wax iska reebayo 100 joor inaad fikirtid oo tiraa waxaan aad duubaysid muddo dheeray qaadan doontaaye, wax raalli aad ku tahay miya fii jamiici almaraaxil in lagaa maqlo oo dadka ay daawadaan, raalli aad ku tahay, mase waa mas'ale maanta adiga dan aad ka leedahay birrina xumaan karto? Waxaan saasuu leenahay, dad badan baan aragnay oo lugta ay la fakatay, asigoo ama heesay ama asoo isa soo qaawiyey ama soo caaytamay ama asoo diintii wax ka sheegayo ama asoo ummad kaloo saalixiina xumaan ka sheegayo yuu soo dhigaya YouTube-kii wixii lamid ah. Hadalkii asiga ahaa bacda muruuri zaman wuu la xumaanaya, wuu ka towbo keenay. Aad ka towbo keentida wixii way ku hor yaallaan. Mar haddii aad wasaa'il tawaasul ijtimaaci ku dartayne, adiga waxaad awood u leedahay tirtiri kartid ma aha. Waxaa laga yaabaa intaasoo milyaar malaayiin in laga nuskhaysto nin kastaba uu maanta dhegaysanay. Markaasaa dad badan oo wixii wax xun ay yihiin ay arkaan, dariiqa ay uga daba tagaan si ay u soo celiyaanna ma leh. Walidaalika marka hore waxay fiican tahay alwiqaayatu khayru min alcilaaj, waxayna iska ilaalisid waxay ka fiican tahay markay dhacaan in la daaweeyo. Sidaa awgeed baa maanta waxay tahay kelimo kasta oo meel aad ku duubaysid ku talagal 100 sano kadib haddii la dhegaysta raalli ma ka noqon kartaa adigoo qabri ku jirto in lagaa dhegaysto, oo ma noqon kartaa tii saalixnimadaada ama camalkaada wax ku kobcinayso, ma noqon kartaa? Sidaas weeyaan. Waxaa sii dheeraad ah dembiga adiga markuu kaa dhaco iyo markaad ummadda markhaati ugu dhigtooda meel soo dhigtid, baraha laga wada hadla aad soo dhigtid, waxay qayb ka tahay almujaahara bilmacsiya. Macsida dadka lala jahra way ka duwan tahay midda gaar loo qabsado. Walidaalika nabiga calayh salaatu wasalaam, kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, almujaahiruun almujaahiriin labadaba waa la wariyey. Ummadayda dembigooda waa laga dhaafaa ilaa kuwa dembiga la jahro oo macnaha soo muujiyo oo macnaha dadka inay la ogaadaan doonaya, macsiya oo daahiro ah weeyaan. Marka taas waa qeybay ka noqonaysaa waxyaalahan oo kale. Aan ku soo laabanno addoonkan saalixa oo Luqmaan al-Xakiim la yidhaahdo. Ilaahay Luqmaan uu ku tilmaamay waxa weeyaan nin waxay u kala cad yihiin buu ahaa, umuurtiisana ay waadax tahay. Walidaalika markuu waanada soo jeedinaya kelimo kasta meesha ugu habboon buu dhigay, adaana arki doontid. Marka waxaa la yidhaahdaa nin kastoo wasiyadaas arka ama maqlo aan la dhicin ma jirto, lianna waa wasiya qalbiga ka soo baxday, dadka quluubtiisan toosay u taabanaysaa. Waxaa la yidhahdaa kelimada hadday af kale ka soo baxday qalbiga jirin nafci weyn ma laha. Muxaadaro kasta akhri, qur'aan kasta akhri, haddii laakiin ay qalbigaada ku jirtood adiga sidaas u aaminsan tahay aad afka kaga hadashid, nafcigeeda waa badnaana, ummadoo dhan way ka faa'iidaysanaysaa. Marka ninkan waxa weeyaan Ilaahay baa wuxuu iri, qaala tacaala: walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina allaha ghaniyun xamiid. Aayadda ugu horeysa waa hordhac bay u tahay wasiyadii. Ilaahay baa wuxuu ka hormariyey walaqad aataynaa, waxaan siinay. Aataynaa haddaad aragtid bimacnaa actaa waa ataa iyo aataa bay kala tahay. Ataa waa imaasho, aataana siin waay. Marka aataynaa waan siinay Luqmaanan, qofka Luqmaan la yidhaahdo, alxikmaan siinay, xikmo baan siinay. Xikmada waxa weeyaan wadcu shayi fii mowdicih, wax kasta meesha ugu habbooneed oo la dhigaa xikma la yidhaahdaa. Ninkaa xakiim waa haddii lagu yidhaahdo, waxa weeyaan wax kasta haddii tale la weydiiye tala fiican u bixinaa, hadduu meel aada meesha ugu wanaagsan uu aadayaa, hadduu hadla kelimo laga filaya buu ku hadlayaa, hadduu xukmo uu xukumiyo sidaas oo kale waa. Ilaahay wuxuu uri walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah.
Ilaahay ku mahadi. Yani waxa weeyaan Luqmaan waxaa laga rabaa iyo ninkii qisadiisa dhegaysto annagoo dhan ah, Ilaahay in wuxuuna siiyey aan ku shukrino. Shukriga macnaheeda waxa weeyaan alictiraaf binnicam, Ilaahay nicamta uu ku siiyey oo looga mahad celiyo yaa liilaa shukri. Waxaa ka mid i nicamtii Luqmaan xikmada la siiyey. Waxaa nicamtii ka mid ah in xikmadaas sayna u dayacmin Ilaahay kitaabkiisa ku xifdiya, annagana soo gaarsiiy. Annaga naftigeenna shukri baa nagu waajibay. Lowla Allah tabaaraka wa tacaala Luqmaan wuxuu dadkiisa ku yiri ma ogaan lahayn. Shukri bay naga rabtaa. Ilaahay wuxuu iri waman yashkur fa inamaa yashkuru linafsih. Ninkii Ilaahay ku shukriyo, shukrigaas waxa laga helaya asay u soo laabanaysaa. Ilaahay wuxuu nooga baahan yahay cibaadihiisa ma leh. Laa taduruhu macsiyatu alcaasiin walaa tanfacuhu taacatu taa'iciin. Waa Ilaahay cibaadaadkan aan qabanayn oo dhan Ilaahay anagu nagu noo soo celinaya, annagay masaalix noo tahay. Marka Ilaahay ku shukri marka lagu leeyahay, inuu shukrigaada Ilaahay wax ka faa'iidaysanaa maaha, laakiin aday kuu soo noqonaysaa, waa laga abaalmarinaya. Waman kafara fa ina Allaha ghaniyun xamiid. Ninkii diido Ilaahay nicamtiisa inuu ku mahad celiyane, Ilaahay wuu ka deeqtoon yahay, liannahu Ilaahay xamiid maxmuud, allihii la mahadiyo waay. Ilaahay haddaan ku wada caasina kulligeen, caasintiineed waxba ka dhibi mayso. Haddaan kulligeen wada aan adeecnana waxay ku soo kordhinay ma laha. Caasida iyo daacadaba labadaba annagay noo soo laabanaya. Xumaan hadday tahayna waa nagala abaalmarinaya, hadday wanaag tahayna waa nagala jazayna, waa nala siinaya. Marka hadalkaas waxa weeyaan waa Ilaahay baa tawdiica uga dhigay ama hordhac buu uga dhigay ninkaa oo Cabdullaahi oo Luqmaanka siiradiisa tawdiicadeedii waayo. Marka Ilaahay wuxuuna leeyahay addoonkaas Luqmaan ee hadalka uu ku hadlay waa hadal habboon oo in la maqla ay tahay, waa hadal habboon in la qaata ay tahay, saasuu ku leeyahay. Marka sababta uu waxaas ku helayna Ilaahay xikmo uu sii waayo. Ma aha inuu shahaadooyin badan haysto, intaasoo jaamacadu ka soo baxay, intaasoo khibro uu haysto, intaasoo waaya aragnimo ma aha. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata, waa mawhiba Ilaahay uu gaar u siiyo waayo. Taas marka Ilaahay in lagu shukriyay tahay. Waxaa la diidayaa nicmada Ilaahay bedela maa ay kuu hogaamin lahayd Ilaahay ku mahadisid, inay aada u adeegsatid Ilaahay inaad ku caasisid. Qaaruun oo ninkii Fircawn lasoo waqti ahaa, xoolo badan buu Ilaahay uu siiyey. Bakhaarada uu leeyahay furayaalkooda haddii jamaaco lagu dusha laga saaro la yidhaahdo qaada, ayna qaadi karin. Maa ina mafaatixahu latanu'u bilcusba, mafaatixta keliya aan la qaadi karin. Markii la yidhi laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin, war ha iskibrinin, Ilaahay kibirka ma jecle, xoolahan Ilaahay kusii kumahadi. Markii la yidhi wuxuu yidhi inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, saasuu ku hadlay. War waxaan Ilaahay ima siinin buu yidhi, raganimadayda iyo caqligayga iyo karaankaygaan ku helay buu yidhi. Saas markuu yidhi, meeshii nicmada Ilaahay inuu ku shukriyo u adeegsanahay kufri u adeegsaday baa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay maalkiisii asiga. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda in la yidhi, dhulkaa la liqsi asiga dhan. Marka nicmada Ilaahay waa inay kugu hogaamisaa inaad Ilaahay aada ugu mahad celisid jala jalaaluh, sida nebigaas uu ninkaa sida u sameeyey Luqmaan oo kale. Ilaahay qisadiisu noo bilaabay usluubka ay ku qoran tahay quraxdeeda. Luqmaan saas uma dhihi karin. Ilaahay macnihii oo Luqmaan yidhi buu Qur'aanka noogu sheegay. Qur'aanka waxa weeyaan usluubta fasaaxadiisa iyo wanaaggiisa, qofka hadda ambiyadii iyo hadalkooda ayaa lasoo naqlinaya, wanaaggaas uma hadli karaan. Ilaahay baa macnihii buu ka soo guuriyey, alfaada quraxda badanna Qur'aanka iska leh. Marka muxuu iri? Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidhu yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim buu iri. Kow uu uga bilaabay.
Wiilkiisii buu horta waanada u jeedinaa. Iyaaka acni ya jaara aa la yidhaahdaa, yacni hadal aad qofku hadal qabsanaysid, laakiin qofkaas keligiis ma ah, ummadda kale aad ula jeedaa. Haddaad tidhaa fulaanow waxaan ku leeyahay keyta keyta, maxdar la wada fadhiyo, asigana waana bay u tahay, ummadda kalena waana yay u tahay. Marka Luqmaan wuxuu yidhi libnihi, wiilkiisa, wahuwa yaciduhu, asoo waaninayo, yaa bunaya laa tushrik billaahi buuri, Ilaahay ha u shariig yeelin oo cibaadada Ilaahay cid kale ha u iilin baa la yidhi. Maxaa sababta ay tahay? Ina ashirka la dulmun cadiim. Ilaahay in loo shariig yeelo waa dembi aad u weyn. Marka wax kastaba haba noo dambeeyaane, horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale waxba ha ugu darin baa la yidhi. Liannahu shirkigu wuxuu cadiim u yahay, waxa waye acdamu dembiga nabiga la weydiiyey, dembi keebaa ugu weyn? Nebigu wuxuu iri an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka. Dembi waxaa u weyn inaad Ilaahayga ku abuuray ilaah la mid aad la caabudid. Nid waxaa la yidhahdaa qofka kula fac ah. Inaad Ilaahay sidaas qof kale oo aad barbar dhigtid, dembi ugu weyn kaasaa yaa ugu weyn. Walidaalika Ilaahay dunuubta kale waa dhaafaa, ilaa in loo shariig yeelo ma dhaafo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay haddii loo shariig yeelo waa ma dhaafo dembigii, laakiin dembiyaasha kale, macaasidii oo tuuganimadii, zinadii, macsidii, kulli Ilaahay ninkuu doono waa u dhaafaa, ninkii rabana waa ka abaalmarinaya. Marka ninkaa Luqmaane waanada caruurtiisuu ka bilaabay. Sababta waxa weeyaan hadalkaada misdaaqiya inuu yeeshto waxaa ugu horeyso adiga iyo gurigaada in laga arko. Haddaad tiraa khayr baan dad u sheega, adigana aadan fulinaynin. Haddaad tiraa dad kale caruurtoodaan tarbiyayna, ilmahaadana ay maqan yihiin, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Marka waxay noqonaysaa dadki maad wanaag samaynaysiin, adinkana ma khilaafaysiin, say idinku qaban kartaa baa layidhi. Walidaalika Nabiyullaahi Shucayb, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma statactu buuri. Markuu qowmkiisa la hadlay, waxaan aniga idinka sheegaya ma doonaya wax ka duwan in anigan qabto, anigaa ugu horeeya buuri, khayrkaan idin amraya inaan fuliyo, ee maaha inaan wax idin fulin aan idin amraya anigana cagsigeeda aan samaynaya, taas ma igama suuro gartaa baa layidhi. Marka sidaa daraaddeed mas'uuliyadda ay weyn tahay inaad ummaddii wax u sheegtid, adiga naftaadana ay ka muuqanin, usartaadana ay ka muuqanin. Walidaalika Ilahi wuxuu iri waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquka waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Macnaheedu waxa weeyaan adiga waxaad qaadatay horta reerkaada ha ka muuqato. Walidaalika nebiga qowmkiisa intuu maalin kulmiyey yuu la hadlay, markaasuu reer Bani Haashim, reer fulaan, reer fulaan, reer fulaan, ilaa gabadhiisa laga soo gaaro, oo wuxuu iri Ilaahay ka cabsada, waxaan idinka deeqaya cadaabka Ilaahay aniga ma jirto buuri, ee cabsida Ilaahay cadaabka uga badbaada. Sidaasaa la doonaya. Hadda fiiri aayadan, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquka. Annaga cagsigaan u qaadanay. Ilaahay wuxuu naga dalbay caruurteenna iyo reerkeenna inaan xoogga saarna inay salaadii iyo cibaadadii ay ku toosnaadaan. Taasaa nagala dalbay annaga. Ilaahayna miduu noo kafaalo qaaday inuu na arsuqo, annagana inaan maanta dhan risqi raadinaan u tafaxay u xaydanay waa midkii noola damaano qaaday. Kii nagala raboo nagala dalbayna waa ka tagnay. Marka waxaan u shaqaynaa dabarog weeyaan, waxyoo la dabagediyey. Wixii annaga nagala dalbay inaan fulinno waan ka tagnay, waa salaadii iyo cibaadadii. Wixii noola kafaalo qaadayna habeen iyo maalin baan ku soo jeednaa. Marka waxay ahayd middaa inaan horta ka bilowno, risqigana aan asbaabtii noogula talagalay aan samayno, Ilaahayna waana siinaya jala jalaaluh. Luqmaan wiilkiisiibuu mawcidada u jeediyey, wuxuu la xiriiriyey usluub keeni karta wiilka inuu kaa aqbalo. Wuxuu ku bilowday yaa bunaya, wiilkayga yarow, Ay ka dhigan tahay yaa ibnii ma dhihin, yaa bunaya. Taskhiira la yidhaha luga alcarabiya. Taskhiirka waxa uu kala baxaa mid ihaana ah iyo mid karaamayn ah. Kan waa kii karaamaynta, taxabub waay, wiilkaygii yaraayow, saasay ka dhigan tahay. Marka waxay taas daliil u tahay aabbayaalka ani waxaa laga rabaa inay u dhimriyaan caruurtooda ee wixii xoog aadan ku marin. Ilaahay baa ku siiyey amar inaad ku furiso carruurtaada, laakiin intaad ba heli kartid usluub sahlan inaad u adeegsatid, madka kale ha aadin. Nebigu wuxuu uri: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Yacni dhimrinta shay lagu dhex dara ma jirto ilaa waa qurxisaa, wixii laga bixiyana waa xumaadaan. Ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi maa laa yucطi cala alcunfi. Sidaas buu nebigu yidhi. Ilaahay waa rafiiq, wuxuu jecel yahay in loo dhimriyo addoomanka. Ilaahay wuxuu ku siinayaa wixii aad ku gudatid dhimrin wax ka badan waxaad awoodda iyo amarka adaagsay wax ka badan. Marka cunfiga macnaheeda waxa weeyaan qofkii caradiisa iska baabiyo, awooddiisa adeegsado. Walaa shaka carruurta yaryar haddii cunfi loo adeegsado inay aathaarteeda weligeedba ka baaba'aynin. Dad badanoo markii ay dugsiga ka baxeen qur'aankii iyo dadkii oo dhanna ka naceen, xataa markii galbeedka ay tageen islaamka ku kufriyeen. Qaarkood oo la weydiiyaan dhegaysanaya wuxuu iri: waxaa diinta i naceebsiiyey macallinkii qur'aankii soo baray, buu iri, si aan naxariis la'aan ah, isagoon aan fiirinin awoodda aan leeyahay iyo xifdigayga intuu la eg yahay, yaa wuxuu ii garaacay, buu iri, sida dameeraha loo garaacoo kale. Tii baa islaamka o dhan iga inacsiisay, buu iri. Waa shaki male, carruurta markay yaryar yihiin waxay soo mara ma iloobaan. Macallimiinteennii horo dad qur'aan soo xifdiyoon tarbiya kale iyo aan waxba soo qaadanin bay ahaan jireen. Sidaasaa waxay keentay inay si cunfi leh waxoo dhan u adeegsadaan. Waalidkana waxay u arkeen macallimka in la ixtiraamo, inaan carruurtiisa lagala dhex gelino siduu raba ka yeeshto, oo qaarkood xataa icaaqa ay gelinaysa yaa la ogaaday. Walidaalika ay Soomaalidu waxay tiraahdaa dadka waxa ugu caqli yar macallin iyo madi. Yacni macallinka maadaama la ikraamaya, ikraamkii uu adeegsanayaa inuu ummaddii oo dhan wada ihaanaysto. Haddii xataa hooyadii ama aabbihii u tigo saan u dhimri haddii la yidhaha, iyaga inuu tumo ku dhowaanaya. Macallimiinta raalli ha ahaadeeno. Hadda macallimiinteenaan maanta joogta, alxamdulilah, wax badana iska bedelay. Kuwii hore dadaal unbay ka ahayd, laakiin usluubta dadka wax lagu baraa ka maqnay. Yacni ceeb ma aha qofka wuxuusan ogeyn inuu khaladkeeda ku dhaco. Cafallaahu canhum, qur'aanayna soo bareen, waa inagula dadaaleen, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ninka madida ah waa midka maalan hal wiil oo aabbihii hooye kaleeyihiin, waxaa weeye waa la koolkoolinayaa. Tiibaa wuxuu u malayaa marka dad oo dhan inay sidaas ula dhaqmaan uu doonayaa. Marka qofkii markuu tajriba iyo dhib soo maray uu caqli kororsadaa, laakiin inta kale waxa weeyaan waxba ma ogaan karo. Marka Luqmaan inuu wiilkiisa soo dhowaysto ou qalbigiisa u furo, hadal uu jecel yahay uu maqalsiiyo, wuxuu iri: yaa bunaya, wiilkaygii yarow, uu iri. Marka sidaasuu marka u soo jeediyey. Waxa ugu cabsanaya wiilkiisa dhib inay ku keento iyo uga bilaabo, wuxuu iri: shirkiga iska ilaali. Liannahu shirkiga macnaheedu waxay ka dhigan tahay Ilaahigii ku abuurtay, Ilaahay wuu ku abuuray, cid kalead caabuday. Ilaahay baa risqi ku sii, cid kalead ku mahadinay. Ilaahay baa caafimaad ku sii, cid kalead ku mahadinay. Waxa weeyaan waa cagsi alxikma. Qofkii wanaag kuu galay yaa loo mahad celiyaa, laakiin aniga haddii aan lacag uu nin i siiyo, ninkii isii hortiisa aan idhahdo nin kale waad ku mahadsan tahay, bal ka waran annagoo bani aadan, walilaahi almathalu laclaa, wax suurogeli kara ma ah. Sidaa daraaddeed baa shirkiga waxa weeyaan waa wax aada u khatarsan oo mar kastaba in laga hadla ay tahay. Maanta caalamka inta u nool, inta ku nool maanta, boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 waa mushrikiin. Yuhuud iyo Nasaara ahlu kitaaba ugu dhow ishraagay ku dhaceen. Nebigeenna ay diideen, way ku gaaloobeen. Ciisa ibnullaahi bay yidhahdeen, waa ku gaaloobeen. Cusayr ibnullaahi bay yidhahdeen, Yuhuudi way ku gaalowday. Kulligood oo wada mushrikiin bay wada noqdeen.
Marka in shirkiga markii laga hadlaya keli ah qoladii nebiga la loolamayso kufaaru Quraysh la lahay bas le shirki inuu yahay, qoladaas waa jirtay. Aayaadkana sababu nusuulkeeda waa lagu fahmayaa, laakiin taariikhdooda waa lasoo afjaray. Islaamkaa ka qaalib noqda, islaamkaa la soo geliyay ayaga dhan. Marka laakiin shirkiga aayaadkii waa in looga hadlaa, annagana nafteenna inaan isku saxnaa, ummadda kalena waa in lagu saxaa oo caalamka jirto. Marka maanta ma sheegi kartaa qofka sheeganaya muslin ee intuu qabri kor tago dhahay fulaanow ilmaankaa rabaa isii, fulaanow maalaan u baahanaya isii, fulaanow waa jiranayay caafimaadi? Shirki ka weyn maba jirabo, lianna waxaa la yidhahda su'aalu lmakhluuq bima laa yaqdiru calayhi ila Allah fahuwa shirk. Addoon wuxuu awoodi karin la weydiiyo oo Ilaahay wuxuu gaarka u ahay asiga loo soo wareejiyo, gaalnimo weeyaan. Nin oo asigaba hadda adduunyadii ka soo tegay ilaa waxaa leeyahay fulaano wiil isii, asigaa wiilashiisa ka soo tegay oo reerkiisa ka soo tegay oo xoolihiisa ka soo tegay oo walaalihiisa ka soo tegay oo waddankiisa tegay oo qabri la geliyey, hadduu wax ku sii karo kuwiisauba ka soo tegi lahaynba, asiga abadhun meesha ka soo tegay. Nebigu wuxuuna amray qubuurta haddaan tagin inaan u dembi dhaaf dalbanno oo nidhaa allahuma akfir lahum warxamhum inaan niraahdo, liannahu waxa weye camalkoodii waa istaagay, ayagaa wax nooga baahan, ayagii wax naga filay haddaan idhahdo wax nasiya ka warrana oo nidhaahda nadarkaanaan kuu siinaya, haddaad wiil isiisid aniga neef geelaan kuu qalaya. Waxyaalahaas oo kale aad bay u adan tahay. Waxaa la yaab leh maanta shaydaanka dadkasoo uga qaalib noqday shirkigoo dembiga ugu xun ah waxay ahayd juhdiga inaan ku bixinno inuu shirka meellaba naga soo gelin. Nebiga waxaa laga wariyay athar oo athar ah in uu Ilaahay ka magangeli jiray: Ilaah waxaan kaa baryaa inaad iga nabadgelisid inaan kuu shariig yeelo anoo og iyo inaan kuu shariiga anoon ogeynba. Shirkiga wuu kaa dhici karaa, qof macsuum ee ma tihid. Inaan ka bilaawno nafteenna inaan saxno ummaddeenna, horta caqiidada aan ka saxno. Laakiin waxaa wax laga murugooda ah haddii dadka maanta aad tiraa war caqiidadiina khalal baa ku jira, waxyaalahan idinkala hadlo, waa la wada dhirfaa. Caadadaas waa caadada mushrikiinta. Waidaa dukira allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira waidaa dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Qola Ilaahay uu kaga hadlay, Ilaahay haddii lasoo hadal qaado waa keligiis la yidhaahda cibaadaha loo gaar yeelo, quluubtooda way ka cararaysaa. Haddii Ilaahay waxaan ahayn la sheega fulaan iyo weli fulaan iyo haddii la yidhaahdane waxa weeyaan way farxayaan. Marka waxay ahayd maanta in la yidhaahdo war akhtaru dunuub muxuu yahay? Waa shirki weeyaan. Shirki macnaheedu waxa weye wax Ilaahay gaar u leeyahay oo bani aadam kale la siiyo, waad ku gaaloobaysaa. Ma kaafinayso inaad tidhaahda ani muslim ah shirki maba ku dhacaani abadan. Nebi Maxamed aligu yiri lain ashrakta layaxbatanna camaluka, haddaad u shariig yeeshid Ilaahay camalkaada waa bura. Waxaa loola jeedaa ummaddiisa qof qof kasta. Marka arrintaas uu ku bilowday Luqmaan, shirkiga dembi la galo ka weyn ma jirto. Hadday saas tahay juhdiga ugu weyn in lagu bixiyo inaan isisaafi garayno camalkan kale iyo dunuubtan kale wax laga badbaadi kara waa haddii Ilaahay aad uga towba keenta. Shirkiga waa laga towba keeni karaa, laakiin inaad isku saxdid inaad ku toosan tahay ma aha. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.